Midowgii dowladda Soomaaliya aanu ku xusayno magaalada Laascaanood kadib 20kii sano lasoo dhaafay, 16 sano oo ay haysteen Soomaali diid. Caawa waxba kama duwana habeenkan Ingiriiska eryeynay, sababtoo annagoo calankii Soomaaliya xusayna ayay madaafiic soo garaaceen. Marka waxa weeye waa gaal madow iyo gaal cad bay kala yihiin, waxay inooga duwan yihiin male. Waxaanu ku faraxsanahay jihaadka iyo la dagaalanka iyo ka xoreynta calanka. Waxaynu xoreynaynaa waa calankaas, ma aha wax kale inaan xoreynayno. Waxaan xoreynaynaa calanka buluugga ah oo dowladda federaalka qaranka Soomaaliya calaamad u ah. Waxaan ku faraxsanahay inay inoo tahay dhiirigelin inaynu gobolladeenna xoreynay, inta ugu dambaysana aan ka saari doono, innagoo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aan halkaa ka samayn doono maamulkii dhagaxa ahaa, silsiladda ahaa, hortaagnaa kala goynta Soomaaliya oo loo dhabar adeygay, taasoo la rabo awoowayaasheen ay ku taagnaayeen. Waxay ahayd gobolka Sanaag markii Suldaan Maxamuud Cali Shire Ingiriisku ugu yimi iyo odayadii kale, iskuulka Shiikh laga dhisay, jaamacadda Camuud ka dhisan. Waxaasoo dhan waa waxaynu u diidnay in gobolladeena Ingiriis ka dhiso ay nagu khiyaamaysto. Ma nihin dad la gorgorin karo, loona gorgorin karo gobonnimadooda. Caawana waa habeen qiimo leh. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, caawa waxaanu halkan uga dabaaldegaynaa waa calaamadihii qaranka Soomaaliya oo calanka iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaanu rabnaa oo aan jecelnahay in aad dhegaysatid shacabka jamaahiirta gobolladan ka dagaalamaya, kuwaas oo u dagaalamaya xoreynta qayb ka mida Soomaaliya iyo midnimadeeda. Waxaan jecelnahay inaanay dad fara ku tirisa oon gobolladoodii calankii laga taagi karayn, gobolladoodii aanay diyaar u ahayn midnimada Soomaaliya, inay xafladaha iyo maalmaha caalamiga ah ay maaragtay lagu ignoor gareeyo dhiigga maalin walba qubanaya, la gudbiyo fariin aan u qalmin dadkii lagu laayay, dadka ku dhaawacmay, dadka lagu baabi'iyey gobolladan, fariin aan u qalmin in beesha caalamka loo gudbiyo. Halkan waxaa ku aasan ilaa 800 oo qof, caruur, haween iyo mataqaanaa iyo waayeel intaba leh, birimageydadii leh, oo si arxan darro ah loogu xasuuqay, taasoo la doonayo dowladda Soomaaliya inay waajibaadka ka saaraa fulis. Waxaan sugaynaa oo u taagannahay dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixiso. Waxa weeye geesigu waa kan ku dhiirada waajibaadka loo dhaariyey. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya mas-uulkeeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiirado midaynta Soomaaliya, xoojiyana gobollada SSC iyo maamulkooda. Waa idin salaamayaa. Waxaana leeyahay halka waxaan hambalya uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaala.